Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgelaya shir uu albaabada u xiran yahay oo ururo Bariga Afrika iyo Koonfurta Afrika oo wadamada Afrikaanka qaar ka mida ay leeyihiin, shirkaas waa mid xasaasi oo albaabada ay u xiran yihiin, ayaa si kulul wuxuu uga hadlay xaaladda DRC Congo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka ambabaxay dalka Uganda oo safar maalmo qaato ku joogay ama saacado qaatay, kadibna Tanzania ayuu tegay, Daarusalaam. Halkaasina wuxuu kaga qaybgelayaa shir muhiim ah oo wadamo lasoo xulay madaxdooda ay ka qaybgelayaan, waxaana looga hadlayaa colaadda faraha kasii baxaysa ee ka socota dalka DRC Congo. Qoraal lagu daabacay bogga madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi sidan: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgelaya shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee daladaha bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale horumarinta bulshada Koonfurta Afrika, kaas oo looga hadlayo xal u helidda colaadda ka taagan Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo oo ka mid ah wadamada Afrikaanka ah. Madaxweynaha ayaa tilmaamay muhiimadda shirkan uu u leeyahay xasiloonida gobolka, waxa uuna soo bandhigay sida Soomaaliya oo ka mid ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay uga go-an tahay xoojinta doorka Afrika ee xal u helidda dhibaatooyinka ka jira qaaradda. Xasan Sheekh waxa uu sheegay inuu Soomaaliya, maadaama ay ka mid tahay Qaramada Midoobey golaheeda ammaanka, inay Afrika ku matali doonto halkaas, sheegini doonto muhiimadda ay u leedahay xal u helidda colaadda deegaanka. Waxa uu yidhi: Colaadda ka taagan bariga DRC waa musiibo bini aadamnimo, waxayna u baahan tahay tallaabo deg deg ah oo lagu xaqiijinayo nabad waarta. Diblomaasiyadda wadajirka ah ee labada urur waa furo muhiim ah si loo yareeyo xiisadaha, waana in xalka lagu raadiyaa wadahadal iyo is-afgarad halkii dagaal xal looga dhigi lahaa dhibaatada hadda taagan, ayuu yidhi madaxweynaha. Waxaa kaloo yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu xaqiijiyey in Soomaaliya ay garab taagan tahay dadaalada nabadeed oo ay wadaan bulshada Bariga Afrika iyo sidoo kale bulshada horumarinta Afrika, isla markaana ay diyaar u tahay dowladda Soomaaliya inay gacan ka geysato xalka colaadda DRC, waa DRC Congo, iyadoo oo ay ka faa'iideysanayso waaya aragnimadeeda dib u heshiisiineed iyo dhismaha nabadda, maadaama Soomaaliya muddo dheer ay dhibaato ka jirta. Xasan Sheekh wuxuu ka mid yahay wadamo dhowr ah oo bulshada Bariga Afrika hogaamiyaashooda ka mid ah oo Daarusalaam dalka Tanzania kaga qayb galaya shirkaas, shirkaas oo ah mid deg deg ah oo looga arinsanayo xalka waddankaas, maadaama dhibaatooyin xoog leh ay ka taagan yihiin. Madaxda halkaasi ku sugan waxaa ka mid ah Paul Kagame, Ruwanda madaxweynaheeda, iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Koonfur Afrika. Labadooduna aad ayay u kala aragti fog yihiin marka la joogo colaadda DRC Congo. Ruwanda waxaa lagu eedeeyaa inay taageerto jabhadda ka dagaalamaysa Congo. Koonfur Afrika madaxweynaheedana aad ayuu uga soo horjeedaa. Qulqulatooyin kale ama isdiidooyin kale oo siyaasadeed oo isku hayaan oo gobolka ahna waa jirtaa. Dhammaan caqabadahaas iyo dhibaatooyinkaas ayaa shirkan looga arrinsanaya, waana muhiim. Soomaaliya waxay muhiim ugu tahay bulshada Bariga Afrika ayay qayb ka tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Soomaaliya matalayana, sidoo kale Soomaaliya waxay ku jirtaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ay Afrika ku matalayso, waana 54 sano kadib markii ugu horreeyey oo ay halkaasi tagto, waana shir muhiim ah. Soomaaliya sababta ay muhiim ugu noqotay ka qaybgalkeedana waa labadaasi ajando. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu halkaasi ka ballan qaaday in la wadi doono oo xalka Afrika iyo dhibaatooyinka ka taagan la geyn doono miiska Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, soo jeedinna ay ku leedahay dowladda Soomaaliya sida xalka lagu heli karo. Laakiin wuxuu ku taliyey is-afgarad, xasilooni iyo wadahadal iyo qaab diblomaasiyadeed iyo wax lagu xaliyo, isagoo sheegay inuu ka faa'iideysanayo khibradda iyo waa aragnimada Soomaaliya u leedahay dhibaatooyinka waddankan ka jira. Aragtidaada qaybtoose faallada noo warab, muuqaalkan si shargaray. Aad aad waa mahadsanta. Markaana waxaan eegeynaa ninkii ka soo goostay Al-Shabaab. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada ka mida waxay isweydiinayaan: waa kuma Al-Shabaabka aan la dagaalayno? Haddii ninka Al-Shabaab ka soo baxaba darajo sare lagu maamuuso oo ama hay-adaha dowladda ee madaxa sare ka mid noqdo ama kuwa ammaanka ayuu madax u noqonaya, isaga oo furan ku jira oo 8 sano ama 5 sano ama 10 sano Al-Shabaab la dagaalamay ayaa wiil Al-Shabaab ka soo baxay ama furan dagaal lagu soo qabtay ayaa la dalacsiinayaa, taliya u noqonaya ama agaasima u noqonaya ama safiirba u noqonaya ama xil kale loo dhiibaya. Adi Al-Shabaab waa la dalacsiinaya. Kii ugu dambeeyey Al-Shabaab ka soo baxa waa kan oo wasiir, waa wasiir dowlihii wasaaradda gaashaandhigga iyo guddigii difaaca ee baarlamaanka, gaar ahaan golaha shacabka, ay feel ugu jiraan. Maanta waa hambalyeynayaan, maxkamaddii waa laga soo daayey, xaflada loo qaban rabaa, kumanaan doolar lacaga ku baxayso, guur oo cajiiba loo dhigi rabaa.
Maxaan ku tilmaami karnaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee ciidamada qaranka ka mid a ee aan dallacsiinta helin, ee aan darajooyinka kale ee maamuuska ah oo xilalka dowladeeda aanan helin, ee dhaawacyada ah, ee naafada ah, ee sariiraha dul saaran, ee qoysaskoodii wax ku tari waayo oo carruurtoodii dayacmeen, kuwa lacag la'aanta iyo duruufaha adag ku shaqeynaya ee guursan la, maanta maxaa loo sheegaya? Sidee ayuu qalbigooda dareemaya dhalinyaradaas? Mararka qaar dhacdooyinka iyo tallaabooyinka ee dowladdu qaado waxa ay dhaawac ku yihiin, xadgudubna ku yihiin sharafka qofka naafada ah oo Shabaab ay naafeeyeen, iyo sidoo kale ciidanka muddada dheer Al-Shabaab usoo dagaalamayay, kuwa dhintay carruurtoodii. Al-Shabaab dadka laayay ayaa sidan xaflado loogu qabanaya oo loo soo dhaweynaya, ayaa la dalacsiinaya oo darajooyin oo xilal ah la siinaya, oo darajooyin ciidan la siinaya, oo taliyaal laga dhigaya. Ninkii Shabaab la dagaalamayay oo Shabaab ay dhaawaceen maanta nin Shabaaba taliyo u yahay. Musiibadaasaa Muqdisho ka jirta iyo guud ahaan Soomaaliya. Waxaana loo baahan yahay in la kala ilaaliyo oo horta mudnaanta la siiyo ninka Shabaab aan weligiis noqonin ee Al-Shabaab la dagaalamaya, meeshii mudnaanta laga siin lahaa ninka Al-Shabaab ka soo baxa. Shabaabka waxayba noqdeen markii hore dadka Soomaalida ah qurbahay aadi jireen, baasaboor ay soo raadsan jireen si ay xil u helaan. Hadda qaar ayaa Al-Shabaab galaan, dabadeedna kasoo laabtaan si ay xilal u helaan. Mana jiro nin Al-Shabaab ka soo baxay oo hadda ay dhibaato ku hayso Soomaaliya. Nin kasta hay-adaha ammaanku ku jiraa ama hay-adaha kale dowladdu ku jiraa, xilal fiicanna u hayaa. Kuwa ka soo baxana saasoo kale rajeynayaan. Nimankii la dagaalamaya Al-Shabaab oo qaar u naafoobeen, qaar agoon u noqdeen, qaar rajo u noqdeen, qaar kalentood ay waddankii ugu carareen oo waalidiintoodii ay dileen, ayagiina darajana ma helaan, xilal dowladeedna ma helaan, sidoo kalena maamuuskan oo arooska iyo gurwadareedka loo sameynayana ma helaan. Adiga maxay kula tahay? Sababta waa maxay? Marna yuusan shakaa gelin in Al-Shabaab cadow yihiin, in Al-Shabaab la laayo, khatar ammaanka dalkan ku yihiin, taasi shakaa gelin. Laakiin habdhaqanka dowladda iyo madaxda kale ee Soomaalida waxaa laga rabaa inay dadka u cadaalad falaan. Ninka Al-Shabaab ka soo goosta nidaam maro, process lasoo marsiiyo, kadib sida ay heerarka ciidamadu soo maraan la marsiiyo, shaqooyinka iyo fursadaha dowladda sida lagu helo lagu helo. Laakiin iyadoo kuwii Shabaab weligood la dagaalsanaa ay dhiban yihiin oo darajooyin aysan haysanin, mushaaraad haysanin, shaqooyinka dowladda fursad u haynin, oo qaarkood magaalada Muqdisho ku dhibaataysan yihiin, aan sidaa loo buubuunin. 4000, 5000 oo lacagaa loo diyaarinaya lagu guuriyo, iyo waxaa loo diyaarinayaa inuu noloshiisa inta uu shaqo ka helayo ama oo meel iska soo saari doono guurkiisa la kafaalo qaado, dowladdii kafaalo qaadayso, wasiir duulihii gaashaandhigga jooga iyo guddigii. 4000 ilaa 5000 wiil ayay waxay u noqotaa daawo oo isbitaal Xamar inta wax looga qaban waayo gurigiisa jiifo oo naafo ah, oo caruurtiisii dhex yaallo, oo hooyihiis la daalaa dhacayso, oo furan Shabaab kusoo dhaawacma, oo xaba Shabaab ama qaraxa Shabaab ay naafeeyeen. Aad waa mahadsantihiin. Dhalinyarada Soomaalida waxaa leeyahay niyo jabinina, dalka Soomaaliya waa hagaagi doonaa, Al-Shabaab iyo argagixisadan waa laga adkaan doonaa, dowladda Soomaaliyana cadaaladda Allah tuso. Aragtidaada qaybta sifaalada noogu reeb, muuqaalkan si shargari, haddii aad nagu cusubtana nagu soo biir.